Lagu jira, ma fahanta? Waxaas wax soconaya maaha adeer, filim soconaya waxaas maaha. Odaygii Darawal waan arkay. Darawal isagana laba dhangadood baan ku dhufan doonaa. Odaygii Darawal, aniga caawa barnaamijkaygu reero badan buu maraya, taayirkaan marinaya qof walba. Anigu barnaamijkaygu maaha barnaamij kooban maaha, waa barnaamij international. Sii fogeeye, kabaha la isla dul maraya caawa, fadhi ma yaale. Waayahay, laakiin iyo xasuusiya haddaan yaro ilooba, hadhow waxaad tirahdaan war odaygaasna dhangadihii ku dhufaa le. Ii soo qora, ii soo qora. Waay, horta guddi baasto dhacday, guddi baasto iyaga waxaan leeyahay dee nimankii Garxajis ama Cadda Guday si wanaagsan buu hadlay. Waxaanu yidhi nabadda ha laga shaqeeyo, reerka Habar Jeclo foorkeena ugu baaqi nabadda. Waxaanu yidhi nabadda Dhulbahantana walaaladiin la heshiiya, idinkaa isku deegaana, idinkaa isku abtiya, buuqan iyo waxaan joojiya iyo colaadan iyo waxaan joojiya. Sidaasaa lagu yidhi. Guddidii saasay kaga baxday. Guddi baastana waa kuwan hadleeya yidhi annagu waxa weeye 4K iyo Habar Jeclaan garab taagannahay, qadiyadda qarannimaday hor garab istaageen. Suldaanka guud kulaha, suldaanka guud waa kii? War heedhaha, miyaa la waalay to? War suldaanka guud ee beelaha Isaaq waa ninkaa Suldaan Daa'uude. Suldaanka guud horta sheegaysaa muxuu yihi? Waa reer siday bariis dhacay u cunayeen iyo baasto dhacday wareere weyn, way wareer, way shubmeen gebigoodiba, shuban biyood baa ku dhacay. Waree baastadii dhacday aseyseen 4Kna waa tii lagu qaqabtay. 4K waxaabay taagayn iminka baastadii dhacday lana siiyeyba ayaa lana qaqabto. Dhulbahanta Jaamac Siyaad inay qaqabtaan baastadii dhacday baa magaranaysaa ayaa sabab ahay. Waayo qofku calooshun baa iska soconaysa lagu leeyahay. Isagoo wuxuu yidhi xabadda ridaya oo faranta jooga ayuunbaa calooshaa lagu casiraya buu yidhi. Macaa waxaan dareemay mataqaanaa odaygii Batuute markii la qabanayay uu istuuray, soo ma arkaysid? Odaygii Batuute baasta dhacday buu cuno, uu istuuray, waad arkaysa caloosha intaa leekaatay. Ragga qaar way dibiranoo waxay sidiiba ku dhinteen baa layidhi, soo mad garan. Marka reerkan 4K waa la sumeeyey, waana la shirqoolay baan odhan karaa nimankaa. Markaa maxkamad soo istaajinaya guddi baasto, guddi baasto Batuute idinka in ninkaa in la qabto idinkaa sabab u ahaa. Waxa weeye markaa waxaan anigu idin leeyahay guddi baastay waxba annaga naga daba hadlina. Idinku marka hore shirda u yeedha, saxaafadda u yeedha, laakiin nin baan ka daba hadlaya, Suldaan Caddo gudaa hadlaya, anna waan ka daba hadlaya. Waxaa xinkaa joojiyey iyo magaranaysaayey qaraar. Reer Xamarka waxay u yaqaanaan, reer Xamarka waxay yidhahdaan mataqaanaa qofka macnaha masayrka badan leh, qofka masayrka badan le maarata waxay u yaqaanaan hebel uu qaraaray, uu qaraaray. Marka guddida guddi baasto waa guddi qaraaraysa oo markay guddidaas nimankaasu hadlaan, si wanaagsan u hadlaan, ay soconayaan sidooda u hadla, mana hadli karaan. Way qodobka waan kusoo noqonaya, guddi bariis, hiil bariis waay. Marka waxaan horta qodobka marka waxaan dul istaagaya marka deegaankan la gubay iyo dagaalkan magaranaysa ay Qorilugad ee Cabdimadoobe caawa. Horta ninkii cabsiyada ahaa ee Cabdimadoobe, dad baan arkay meelaha faafinayo lahaa Cabdimadoobe wax ku dhaceen bay lahayn. Waa been, waxba kama jiraan. Ninka Cabdimadoobe waa nin wadaada, ma garat, nin wadaada weyn, waxba kumay dhicin Cabdimadoobe. Cabdimadoobe Qorilugad buu dul fadhiyaa sa lay sheegay warka. Berri in la weerarana laga yaaba meeshaas. Horta magaalada Qorilugad gebigeeda waa laga qaxay, dadku waa qaxeen. Waa ka xunnahay inay dadkii qaxaan, inay dhibaato ku dhacdo waa ka xunnahay. Laakiin dhibaatada waxaa geysanaya 4K oo maalin walba le wa dagaal baanu gelaynaa, na sii daaya, na fasaxa. Nimankan 4K la leeyahay hub badan ma haystaan. Waxaad arkaysaa oday qori weyn oo faala oo halkaa degta ku sida, qoryihii gawadhida lagu qaadi jiray degta ku sita. War horta sidan dagaal laguma geli karo, sidan maxaabiis baa ku noqonaysaan. Annaga runta idiin sheegin, maxbuuska askariga maantii waan igi mahmaadii soo saaray, the soldier of today, askariga maantu is the prisoner of tomorrow, waa maxbuuska berri. Marka waxa weeye dee waa lagu xaraynaya, waa lagu qabanaya. Si haddaba aan lagu qaban Cabdillahi Darawal ma iloobin. Horta karbaashka Cabdillahi Darawal ku socda suga. Waay, Cabdillahi Darawal, okay, nin baa xasuusiyey. Horta waxaa hadlay nin la yidhaha Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal reerkiisa waa wuxuu ka soo jeedaa reer la yidhaahdo Arbaca Nafar, waa iska fahmaysaan suma? Arbaca Nafar buu ka soo jeedaa. Isagu madaxweyne u tartami maayo. Horta ninkan waxaan ugu jawaaba garamaya macnaha ninka Cabdillahi Darawal la leeyahay madaxweyne u tartami maayo oo xisbi ma laha, iska daaye xildhibaan gole deegaan ma laha, mid baarlamaan ma laha, ma fahanta, maayir ku-xigeen ma laha, xataa maayir ku-xigeen ma laha.
Macnaha shuruudaha qabiilka may soo buuxinba. Marka waxa weeye xataa maayar ma laha. Marka reeraan maayarba noqon karin ayuunbaa ka hadlaya siyaasad iyo xisbiyada mucaaradku way ku qaldan yihiin. Rag baa magaalada laga laaluushaa dalka, waxaasu ka sheekeynaya odaygii muxuu ahayey arbaca nafarka Cabdilaahi Darawal gaarsiiye. Cabdillahi Darawal, waxaan ku leeyahay miskiin miskiin dhalay baa tahay. Horta magaalada Hargeysa anigaa imika maayar ka ah, anigaa dadka seexiya. Habeen dambe 7da habeennimaha ciddii seexan weyda waxa weeye madaxan ka jaraya. Ceelkan Hargeysa anigaa adeer ka taliya. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Adugu ma doorashaad gelaysaa? Iminka saddex xisbi, Wadani, UCID iyo Kulmiya, idinku maxaa ku leedihi? Reerkani eeg, macnaha wuxun baan maqli jiray xeniyuhu. Waa nin maahmaahdaas way qaldantay. Horta hablihii may soo jeedaan? Maahmaahda waan iska tuuranayaa. May soo jeedaan hablihii? Hablow ka baxa meesha, maahmaah xun baan tuurayaa. Waxaa la yidhi meeshana kama tagaan baa la yidhi. Bahallada aa garanaysaan, waa fahmaysaan, ciyaalkii horaa meesha daawanaya. Bahalladaasu meesha kamana tagaan. Wax malaya miskiin miskiin dhale baa tahay. Xisbi ma lihid, maayar ma xildhibaan ma lihid, maayar ma lihid. Maxaad ku hadlaysaa? Ku hadlaysaa iyaad la hadlaysaa. Marka adeer xiniyaad tahay, doorashana kuma jirtid, tartanna kuma jirtid. Bareerkan waxaa ka hadlinaya bal ii sheega. Iyagu murashax ma aha, kursigan laysku haysto meel ay ka soo gelayaan ma jirto. Waa taageerayaal sacabkii tuman. Waa geesigii oon guul lahay, waa geesigii oon guul. Ruqaansiga war waan ku yara daraya, ruqaansiga waan yara wadaya. Sacabka noo tuma, sacabka, sacabka waa inaa noo tuntaan. Arbaca nafarow, annaga kaalaya noo niikiya, annaga lacagda siinayni. Habeen dambe noo niikiya. Waa geesigii oon guul lahay. Waa shirkaamaa loo dhiibaa xaafadahooda, shirkaameel meelaha la meereysta. Hablaha waxaa odhan jiray moogta beriga Hargeysa joogeen maqli jiray, waa geesigii oon godob lahayn. Waxaasaad ka sheekaysaan. Masaakiin masaakiin dhashay baa tihiin. Sacabka dadka u tima. Maalinba idinku sida kondhobka kondhob baa tihiin. Sida anigu kondhobkaan ka daayo, reerku kondhob maaha. Waa sheekhii weynaa baa ku jira, war nin Sheekh Dir baa ku jira, maasha Allah, wallahi billahi reerku waa reer wanaagsan niyo. Okay, Cabdullaahi Darawal qura hadda la hadlayay. Anigu iminka sheekh badaha sheekha ma gelin. Waa Sheekh Dir baa ku jiray, islaantii adnaa ku jirtay. Adna maxaa loo dilaya? Naga daaniyo waay. Intaasaan horta arrintaa kaga baxaya. Cabdullaahi Darawal waxaan leeyahay, war miskiin miskiin dhalay baa tahay. Waryaa annaga waxa weeye adeer, meeshan doorashana kuma jirtid, xisbi ma lihid, xildhibaanba ma lihide, maxaad ka hadlay? Amarka Ilaahay markaa reerkaa inaga daaya. Waay, wax walba iliya inkaar le ma garatay. War ninkii baa soo galay, Baabullaahi miyaa? Baabullaahi ow, abti aad baan ku salaamaya. Waxa weeye meeshan miyaa lagu soo kiciyo? Maxaa lagu yiri suldaankiiba? Anu horta cid aan maago toos u maagaa ma jirto. Anigu siyaasad baan ka hadlaa. Anigu waxaan political analysis, falanqeeyaha siyaasaddan. Go'aanna waan leeyahay. Raggiina waaweyn waxaan leeyahay, idinkuna go'aan yeesha oo waxa weeye Cabdilaahi Darawal inaan u jawaabaaba qalada, ma garatay? Waayo de waxaan kula hadlama garanaya. Xisbi ma laha, kursi iskuma haysano. Maxaa noo keenaya? Ilahay baan isku dhaashiye, ninkan kursi iskuma haysano, golaha deegaanka kuma jiro, golaha deegaanka kuma jiraan, soo mogid? Iminka golaha deegaanka iska daa Garxajis marka maca la kala qaado, aniga oo magarasa cidagala ah, sideed baa i fadhiya, sideed qof baa i fadhiya golaha deegaanka, soo madarag? Golaha deegaanka sideed baa i fadhiya, ma fahanti? Isxaaqna waxaa fadhiya magarasaaye saddex. Golahan deegaanka Hargeysaba annagaas ku shushubanay. Reer kale xataa golaha deegaanka ma soo galaanba, kuma jiraanba. Xogayaha alaabta u qaada maayarka maaragtay, xogaynta ayaanu siin reerkan. Reerkan xogayntaanu siin. Waa secretary, waa taqaanaa secretary shaqadiisu maxaa? Waa in waraaqaha kula qaadaa. Maayar, shaahi baan kusoo shubay, shaahu noo soo shubaa, ma garanaysaa? Xogayahoodu Maayar Cabdikariim baa intuu lugaha saas u saartay u dhahdaa, waryaalahayn maayarkii, maayarka shaahay la soo yaaca meesha shaahay ka kareen moogta. Markaa reerkii shaaha ii karinayey labada lugood baan saas u saaraa, caasimadda saa dhahdaa, caawa reer hebel xilligaasay seexanayaan, ma fahamti? Meesha adeer dowladda hoosaa shaaha ka karaysaan, ma garatay? Arkiifyadana xataa arkiifyada waa la isku aamini waaye. Markaa niyow aamusa, ummaddu yaana idin maqline, annagu waanu idqarinaa. Abal ninkaan soo qabtay sug, annagu waanu idqarinaa, ma garatay? Waanu idqarinaa annagu, aad in badan baanu idqarinaa. Marka Cabdillahi Dare waxaan ku leeyahay inaadan xisbina ma lihide, de waxaad aniga igu haysataa aanan garanayn ba Cabdillahi.
Horta habtii godo badan baad Ayaad noo soo hoysay, ma garata?
Hello. War haa, niyo war codkaan suga niyo waxa show raalow raalow.
May maqlaysaa?